Waynu ku faraxsannahay camalkan inoo hirgala qiimaha badan. Ilaahayna waynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey, oo dadku dadaal ma samayn karaan haddii aanu Ilaahay waafajinin. Waxaanaynu u ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay camalkan qiimaha badan ee Ilaahay daraaddii loo dhisay, haddii ay tahay farsamada ciddii kaga qayb qaadatay iyo ciddii adduunka kaga qayb qaadatay iyo ciddii wakhtigooda iyo fikirkooda kaga qayb qaadatay. Dhammaantood waxaynu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, beddel khayr qabana Ilaahay idinka siiya waxaa bixiseen. Hadalku runtii wuxuu ku wada wareegayaa mahadnaqa iyo ducada iyo fadligaa Ilaahay uuna waafajiyey oo aynu ku faraxsannahay. Waxaan anigu xusi lahaa, dib ugu noqon maayo intii hore la sheegay, masjidku dhismihiisu Ilaahay waa ka warramo, wuxuu uhi: innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaama alsalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Masaajidada waxa camiro dad Ilaahay uu markhaati iimaan uga noqday. Culimmadu waxay leeyihiin tacmiirta masaajidadu sida loo camirayaa waa tacmiirun bilbinaa, in dhisma lagu camiro sidan iminka quruxda badan ee aynu u samaysannay, oo ciddaa samaysay dee waajibina saaraaba inaga dulqaadeen, wax inoo wada yaalloon keligood goonni u ahayn bay inaga fuliyeen. Tacmiirta labaadna waxa weeye tacmiirun bilcibaada, in cibaadada lagu soo camiro. Haddii masaajidkii la qurxiyo oo si wanaagsan loo dhiso oo saf qura ama saf barhkii uu ku tukado, ama jaarka xaafaduhu ay iska seexdaan, xaafadaha jaarka iyo ragga joogaa, dee quruxdaasi meesheedii may dhicin. Marka waxaynu leenahay jaarka, weliba ragga oo dee jamcu waajib ku yahay, xil weyn baa idin fuulay, xujona waa la ydinla soo doontay. Marka nin kastoo masaajidkan ka agdhow oo soo gaadhi karaa, waxa waajib ku ah, sunno ma aha, mar haddaanu cudurdaar lahayn, waxa waajib ku ah inuu jamaaco yimaado shanta salaadood, oo salaada subax loo soo kaco, oo casarka la yimaado, oo cishaa'iga la yimaado, oo sidan oo kale u buuxin kartaan jaarkiinu ee masaajidkaa qiimaha badan ee xaafadan u dhacay waa inaa camirtaa. Waa tacmiirun bilcibaada. Arrintaasina waa arrin aan sahlanayn. Caawa annagaa idiin soo camirno, dee xafladda ka qayb qaadanay, martida magaalada haddaanu nahaye, bal waa la idin eegi, habeenno dambaanu idinsoo booqan doonaa si kadisa. Marka haddii saf ku timaadaan, dee waxa weeyaan waa halkeedii may dhicine, xujadaa iska rida. Tacmiirta saddexaad waxa weeye tacmiirun bilcilm, waa cibaadadunbuu ka mid yahay cilmi in lagu camiro. Waxaa la doonayaa xaafadda haddii masjid wanaagsan oo sidan u nuuraya ula soo jaar noqday, wax weyn inuu ka bedelo tarbiyadda carruurta iyo dumarka iyo ragga iyo jaarka, oo masjidkii uu noqdo goob waxbarasho, siduu masaajidkii rasuulkuba u ahaa sala allahu calayhi wasalam jaamacad ummadda u soo saartay, dadkii caalamka badbaadiyey. Casharada subaxa soconaya iyo kuwa casarka iyo kuwa habeenka, wakhti walba qorsheeya oo isu yimaado, khatiibka iyo mudariska, imaamka iyo dhallinyarada joogta midiba kaalin ha galo, mid fiqiga wada iyo mid caqiidada akhriyaya iyo mid qur-aanka dhigaya. Ragga ha loo dhigo, dumarka ha loo dhigo. Nacasnimo nin weyn baa la yidhaahdaa odayaashiina iyo aqoon-yahankiina masaajidka ku tukanaya, idinkoo jejebinaya qur-aanka salaada ku tukanayseen, inaad soo fadhiisataan oo iska baxdaan. Laakiin cilmigu, cibaadadu waxay u baahantahay cilmi bay u baahantay. Marka raggiina waaweyn waxaa loo baahan yahay inaad salaada saxdaan, inaad qur-aanka saxdaan, inaad taxiyaadka saxdaan, in xalqada u soo fadhiisataan oo intii isla jaan qaadi karaysaaba masjidkan cilmi lagu cabiro. Anigu intaasaan baraarujin lahaa, markaasaa aynu xilkiina saarnaa gudannay. Allah inoo sakhiro innagiyo waalidkeenna, Allah inoo naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.